Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa garoonkii labaad ee kubadda baasketka ka hirgeliyey degmada Gabiley. Barasaabka gobolka, duqa degmada Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay garoonkii labaad ee kubadda baasketka ee ay yeelato degmada Gabiley ee gobolka Gabiley.
Munaasibadan qiimaha leh aynu ku dhagax dhiganno garoonkii labaad ee kubadda kolayga ah ay magaalada Gabiley yeelato oo ay hirgelinayso dowladda hoose Gabiley, iyadoo laga hirgelinayo cashuurtii dowladda, iyo mashaariic kale oo caafimaadka ah oo afara oo iyaguna dhismahoogu isla maanta bilaabmayaan oo aynaan u gaadhayn duruufaha iyo howlaha shaqee yaalla owgeed. Waxay ka mid yihiin mashaariicihii 2020-ka dowladda hoose Gabiley u qorshaysnaa kuwii ugu dambeeyey. In ku dhow 30 mashruuc ayaa sanadka qorshaysnaa inaannu guud ahaan gobolka ka fulino. Wax dhammaaday iyo wax socda bay isugu jiraan. Waxa ugu dambeeyey xagga dhismaha mashruuca aynu maanta dhagax dhiganno iyo saddex afar xarumo caafimaad oo laga dhisayo tuulooyinka kala duwan ee gobolka. Waxaa laga dhisayaa xanaanada hooyada iyo dhallaanka tuulada Taysa. Waxaa laga dhisayaa goob caafimaad tuulada Boqor. Waxaa laga dhisayaa goob caafimaad oo kale tuulada la yidhaahdo Laaca. Sidoo kale waxaa laga dhisayaa goob caafimaad tuulada la yidhaah Odax. Afartaa dhisma ee xarumaha caafimaadkaa iyo halkan aynu hadda joogno waa mashaariicihii aanu ku soo khatimanay sanadka 2020. Waxaan ku jirin wixii dayactir iyo qalaba oo ay ka mid tahay gaadiid dhowaan iman doona.
Aynu ka dhagax dhiganaa basketkii oo lahayd xaafadda New Gabiley, taasoo ay noogu jirtay miisaaniyadda 2020-ga aanan ugu talagalnay aanu ka hadlayna baahiyaha ay u qabaan dhalinyartu iyo xaafaduba ay u qabto, taasoo ay ku fog tahay basketka, iyadoo awal lahayd hal basket magaalada Gabiley ayaa waxaa qorshaha golaha deegaanka ugu jirta inay afarta xaafadoodba ay gaadhsiiyaan. Sanadkana ay ugu talagaleen inay basketkii ka dhisaan xaafadda.
Ah shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo afkeeda ku hadlaya, oo ah shirkadihii tartamay shirkad ka mida oo ku guulaysatay tartankii basketkan. Waa basketkii labaad ee loo dhiso. Farxad weyn iyo qiimo weyn bay nagana inoo tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa aanu sidii horeba lanooga bartay dhismo fiican oo tayo loo.
Gabiley ulajeedada u nimidna waxay tahay inaan dhagax dhigno basketkii labaad ee kaga hirgeli doona gobolka Gabiley.
Sanadkan waa sanadkii waxqabadka gobolka Gabiley ee miisaaniyadda wixii ugu qornaa in mid kastaba halkii miisaaniyadda ku jirtay la dhigayo.
Annagu ka wasaarad ahaan, inkastoo guddoomiyihii gobolkuna joogo, waxaanu mar walba taageersannahay in lagu garab galo deegaanka iyo cid kastoo wax qabanaysa hawsha ay hayaan.
Garoonka kubadda koleyga, kaasoo markaa dugsiga Imaamu Shaafici laga bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waxbarashada, dee annagu saad ogtihiin, waxbarashada iyo markaa waxa weeyaan isboortigu way isku xidhan yihiin.
Dhalinyarta iyo dhammaan dhalinyarta kale ee degan xaafadan sare ama suuqa sare la yidhaahdo, waxa weeyaan goobtan aan joogno marka basket looga dhisaa waxay u taraysaa wax aad u weyn. Waxay noqonaysaa goob dhammaan bulshada intaa leeg ay iskugu wada yimaadaan.
Dhigaynaa waxa weeyaan maanta waa kubaddii kolayga ama garoon kubadda kolayga dhalinyaradu ay inay ku ciyaaraan loo samaynayo, taasi oo ahamiyad siinaysa dhalinyarada gobolka, iyadoo markii hore gobolku ama degmada Gabiley ay lahayd hal garoon, maanta uu noqon doono kii labaad. Waa qiimo aada iyo aada u weyn bay u tahay ama gobolka ama degmada.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.